Maanta waxaynu magaalada Berbera, caasimadda gobolka Saaxil, ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka, Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, oo aynu leenahay kolley xafladdii xilwareejintu waa berriyo, hadalku waa berriye, Berbere ku soo dhowow. Ciisuhu waxay yidhaahdaan Ciise waa Ciise, ninna caara ma dheeraa. Waxaan leeyahay Cabdiqaniyow, meeshani waa Berbera, reer Berbera ninna caara ma dheeraa. Waxaa kaloo aan aad iyo aad iyo aad ugu ducaynayaa walaalkay guddoomiyihii hore gobolka Saaxil, Maxamed Daahir Cabdalle Gaafane, oo aan leeyahay wuu dallacay maanta. Hore wuxuu u soo noqday badhasaabkii gobolka Awdal, iminkana wuxuu noqday badhasaabkii gobolka Saaxil. Dee wasiirnimadunbaa ku xigta, Maxamedo, haddii Ilaahay ka dhigo, waana kaala shaqaynaynaa anigoo afka xisbiga muxaafidka ee Waddani ku hadlaya. Aad baa u mahadsan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.